Magaalada Berbera 24kii saacadood u dambeysay waxaa ka da'ayey roobab wanaagsan, kuwaasi oo aan lahayn wax dabayl ah ama duufaana. Roobabkan ayaa magaalada gudaheeda badan dhigay, waxaana saaka xilli hore dowladda hoose ee magaalada Berbera biyahaasi ay kaga saartay diriiniijyadii ay hore ugu samaysay, kuwaasi oo xilligan si xawliya u socda baddana ku daraya. Haddaba saamaynta roobabkani ay yeesheen waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde iyo madaxa waaxda arrimaha bulshada Xasan Cabdi Cali.
Marka hore Ilaah baanu mahadnaqaynaa. 40ka saacadood u dambeysay roobkii magaalada Berbera ku da'ayey iyo guud ahaanba gobolka Saaxil iyo xeebihiisa, inaan Ilahay waxba inagu yeelin. Marka laga tago laba guri oo maxay tahay xaafadihii hore ee Daarol ah ee qadiimka ahaa oo guri kharaabad hore oo maran ahaayo uu dumay, gurina lagu jiray oo uu dhinac wax ka noqday, laakiin cidna aan waxba ku noqonin, iyo hal masquul oo xaafadda Finland ka duntay. Intaasaa wax la soo sheegay ilaa hadda. Waxaa aad noola shaqaynaya guddiyadii xaafadaha shanta xaafadood iyo dowladda hoose, waxda arrimaha bulshada aad u wada shaqaynaya. Wax dhibaato ahoo kale ma jiraan. Magaalada meelo badan baa biyo fadhiyaan runtii, roob fara badan baana ku da'ay. Wax daadado ilaa iminka ayna soo gaadhina ma jiraan. Waxaa kaloo runtii farxad inoo ah dhammaanteen in labadii dooxe waaweynee shalayto aanu ka howlgallay labadaba aynu xidhnay isla shalaytoba, gelinka dambe shaqadaasi dhammaatay. Maanta iyo beritana gaadiidkii ay weli joogaan oo maxay tahay shaqadii sii socoto, lagana yaabo saa dambe inay si fiican ugu dhamaato. Laakiin maantada xataa hadduu daadad soo rogmadaan, dooxdaasi way xidhan yihiin oo sharaf weyn bay inoo tahay iyo karaamo. Marka intaasunbaa maxay tahay war cusub jira. Waxaan doonaynaa inaan dadweynaha reer Berbere, gaar ahaan xaafadaha Daaroole iyo Barwaaqo iyo xaafadda Saban Wanaag la dhahdo ee Wadajir ka tirsan, inaanu maxay tahay siino digniin ah in weli roobkii soconayo, welibana laga yaabo galabta ama berito inay waxoogay dabaylahi jiraan sida saadaashu sheegayso. Marka inay ka digtoonaadaan. Inaguna dhammaanteen waxa weeye waxaan u mahadnaqaynaa ciidanka bilayska iyo maamulka gobolka uu barasaabka ugu horeeyo, runtii nala garab taagan wada shaqayn xooggan. Waxaan kaloo mar labaad u mahadnaqaynaa gaadiidleyda, shirkadaha dhismaha oo gacan weyn ka
Halkan ugu soo booqday maanta. Runtii ilaa xalay toole, laga soo bilaabo shalay toole 1dii maalinimo, roob ayaa ka bilaabmay xeebta magaalada Berbera iyo xeebaheedaba. Runtii roobkaasi roob wanaagsan oo aad iyo aad u biyo badan buu ahaa. Magaalada Berbera guud ahaanba xalay toole 12kii saacadood ee xalay toole ina soo dhaafay, laga soo bilaabo 5tii subaxnimo ilaa 5tii aroornimo, roobkaasi mar qura muu kala goyn. Roob biyo badan buu ahaa, dabayl ma wadanin, duufaan ma wadanin, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Kormeerkii ilaa xalay toole aanu wadnay ilaa saaka intii waagu berye aanu wadnay, alxamdulilah wax dhibaato ah oo nagala kulmay ama aanu soo aragnay ma jirto, marka laga reebo guryo, dhowr guri oo qadiima oo dhinacyo ka dumay oo wax nafi aana waxba ku noqonin. Runtii hal qoys oo barakaca ayaanu ka qaadnay goobtii ay deganaayeen oo khatar badanna ku haysay, guriguna dhinac ka dumay. Iyagana waxaanu dejinnay xarun ka mid a xarumaha dowladda hoose ay ku leedahay xaafadaha. Wixii markaa ay u baahnaayeenna waanu gaadhsiinay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Wax dhibaato oo kalena ma jiraan. Biyaha magaalada biyo fara badan baa soo galay. Markii hore waxaa soo geli jiray dooxaa kala jabbaa dhinac ka soo faruurmi jiray oo soo geli jiray. Doraato ayaanu ka diyaargarownay, 8 cagaf baanu geynay oo 3 ka midii katrabilar yihiin iyo sheewal isugu jira. Si fiican baa loo mooso biyihii. Xagga waxaan u dunay dooxa weyn ee maxay ahayde biyo guure. Alxamdulillah xaggaa biyo nagama soo gaarin, laakiin biyihii magaalada dhexdeeda ku dhacay ayaa iyaguna waxaa si fiican noogu shaqeeyey. Laba drainage oo waaweyn ayay magaaladu leedahay oo runtii labaduba badda ku dhacaan. Mid weynagan taagan, midna waa kaa xeebsoor dhinaciisa ee dowladda hoose ka baxa. Labada drainage ba ilaa xalay toole si fiican markii aan u furnay oo ilaa doraad laga shaqaynayey oo dhammaan wixii qashin ku jirayna laga qaaday, si fiican bay u shaqeeyeen, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Biyihii magaaladana way ka saareen, haddana si fiican bay u socdaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaan ku darayaa bulshada reer Berbere, waxaan leeyahay magaalada Berbera waa qadiim, gaar ahaan xaafadaha Barwaaqo iyo Daaroole iyo qaybo shacabka ka mid ah waa qadiim. Waxaanu uga digaynaa oon ku baraarujinaynaa inay isku dayaan guryahaasi marka iminka cadceeddu soo baxdo, saacaddan iminka aynu taagannahay wixii ka bilaabma, waxaa bilaabmi doona guryaha qadiimka ah ee qoyey inay meelaha qaar dumaan ayaa ka bilaabmi doonta. Marka waxaan uga digaynaa, waxaan leenahay ka taxadira.
Dadweyne fara badan oo ka mid ah dadka reer Berbera ee xaafadahaasi degan, khaasatan kuwa dhismayaasha gaboobay ah, ayaa iyaguna ka cabanaya dhibaato habeenkii xalay ahayd soo gaadhay, iyada oo xaafadda isku raranka ah ee loo yaqaano Xudhuunkana ay dadka halkaasi degan iyaguna dhankooda cabasho ka muujiyeen.
Oona la daadguriyey. Waxaan ka cabanayaa roobkaa iyo guryahaasoo nagu dumayaba.
Iyo ciyaalkan inta qadadiiba bannaanka ugu karinaya ad arkaysaanba. Xalna waana la daadguriyay, waxaan kuri bannaanahaasaan seexana, waanu nagu dumaya, lacagna waana laga qaadaa, dhibaatadaasna wayna haysataa. Waxba nagamama samaynayaan, lacagna way naga qaadanayaan, ka baxa un bay leeyihiin, 100 100 doolarna waana laga qaadaa.
Dhibaatada roobku ma aragtay, dadkii bini'aadankii xalay way soo jeedeen, nin walba naftiisiibuu u baqday inay guryuhu ku dumaan. Doofaan buu ahaa, ma ogtay, aanu siimayn baan ahay, magaran.
Carrakaawadii wayna dhibtay, lugooyay noo geysatay. Xalay labadii baanu ka qaxnay guryihii. Raashin baa noo baxsan, buwaag baa noo baxsan, dhar baa noo baxsan, waxayaga wixiiba way qoyeen guryihiina.
Xudhuunka waa xudhuunka xaafaddu. Cabashada dee dawladdaasaan u gudbinaa sharafta leh. Guryaha iyagu way dumeen, waxay alaaliyo waxaan carruurtii buugaagtii xitaa carruurta wax ku baraysaa naga qoyday, kutubtii baa naga qoyday, buugaagtii baa naga qoyday, wax aliyo waxaanu haynaa ma jirto wallaahi baan ku oo waxa saasaan mucsurun ahaan ku anigu xalay labadii habeennimaan carruurtaydii ka qaxiyey, waraawtaag baan geeyey carruurtaydii. Dee gurigiina waa kaasoo waa baaba, daad bay soo galay, daad bay soo galay, roobkii bay soo galo, wuu buuxaa guriga.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Berbera.